I am Ibrahim Traore, and today I'm pulling off your masks. Yes, you heard correctly. I, whom you
Salaamu calaykum. Habeen mugdi ah, daqiiqado ka hor intaan qorraxdu soo bixin, Ibraahim Traore wuxuu wajahey halis weyn. Saraakiishii ku dhowaa waxay qorsheeyeen inay xiraan, iyagoo ku eedeeyey inuu khatar ku yahay dowladda. Laakiin geesinimadiisa, feejignaantiisa iyo xeeladiisa ayaa ka badbaadiyey xaaladdaas. Waxayna dhacdadan noqotay bilowga mustaqbalka uu ku hogaamin lahaa Burkina Faso. Habeenkiisa mugdiga ahaa wuxuu muujiyey in Traore uusan ahayn qof caadi ah. Wuxuu ahaa hogaamiyaha dhabta ah oo diyaar u ah inuu qaado khatar kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u horseedi karta horumar iyo nabad. Diyaar mu tahay inaad ogaato shirqoolkaasi iyo dadka ka dambeeyey? Haddii jawaabtaadu haa tahay, aan bilowno. Haddaad ku tahay markii horeysa ood soo booqato, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe garayso, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si video walba cusub kusoo gaaro. Waxaan soo gudbinaa dhacdooyinka iyo taariikhdii lasoo dhaafay, kuwa caalamka iyo kuwa Soomaalida. Fadlan channelka subscribe garay, videogana like garay, mahadsanid. Waxay ahayd sanadkii 1988 markii uu dhashay wiil geesi ah oo la oran jiray Ibraahim Traore, kuna dhashay dalka Burkina Faso. Inkastoo uu ka yimid qoys aan hodan ahayn, Ibraahim wuxuu lahaa himilo ku weyn xaaladdiisa. Wuxuu ahaa nin aan ka baqan meesha ay naftu marto, had iyo jeer ku hamin jiray inuu dalkiisa u adeego. Waxbarashadiisii sare wuxuu ku dhameeyey jaamacadda Ouagadougou, isagoo ka qalin jabiyey cilmiga geologiga. Laakiin nasiibku wuxuu u diyaariyey dariiq ka duwan buugaagta. Sanadkii 2009kii, xiisaha uu u qabay badbaadinta dalkiisa ayaa ka dhigtay inuu ku biiro ciidanka. Halkaas uu geesinimadiisu ay bilowday inay noqoto taariikh cusub. Ibraahim Traore wuxuu si degdeg ugu soo dalcay darajada kabtan, isagoo muujiyey maskax furan iyo go'aan qaadasho degdeg ah. Wuxuu ka qayb qaatay howlgallo adag, taasina waxay ka dhigtay mid caan ka noqotay ciidanka iyo shacabka dalkiisa. Markii uu dalku ku jiray xaalad cakiran, isaga iyo dhalinyaro kale oo wadaniyiin ah waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan dalkooda. Waxay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore, iyagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay la dagaalanka argagixisada. Shirqoolkii ugu weynaa wuxuu ahaa in Traore uu hogaamiyo dalka, laakiin geesinimadiisa, xeeladiisa iyo feejignaantiisa ayaa fashiliyey qorshihii qarsoonaa ee ku soo food lahaa. Bishii Sebtembar 2022kii, Ibraahim Traore wuxuu si rasmi ula wareegay talada Burkina Faso, isagoo noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee adduunka, isagoo ah 34 jir. Xilqabashadiisu waxay dalka u noqotay rajo cusub oo ku aadan isbeddel, horumar iyo mustaqbal ifaya. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadiis adag ee uu ku diiday faragelinta shisheeye iyo madax bannaanidiis waxay soo jiiteen cadow badan. Wax yar kadib markii uu xukunka la wareegay, waxaa si qarsoodi ah loo maleegay shirqool weyn oo loogu talagalay in lagu dilo Ibraahim Traore. Saraakiil daacad u ahaa madaxweynihii hore iyo xulafadood ayaa qorsheeyey afgembi kale. Nasiib wanaag, Ibraahim Traore wuxuu lahaa ciidan daacad ah iyo sirdoon feejigan. Ka hor inta aan la fulin, ciidanka gaarka ah ayaa fashiliyey. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadiis adag ee uu ku diiday faragelinta shisheeye iyo madax bannaanidiis waxay soo jiiteen cadow badan. Wax yar kadib markii uu xukunka la wareegay, waxaa si qarsoodi ah loo maleegay shirqool weyn oo loogu talagalay in lagu dilo Ibraahim Traore. Saraakiil daacad u ahaa madaxweynihii hore iyo xulafadood ayaa qorsheeyey afgembi kale. Nasiib wanaag, Ibraahim Traore wuxuu lahaa ciidan daacad ah iyo sirdoon feejigan. Ka hor inta aan la fulin, ciidanka gaarka ah ayaa fashiliyey qorshahaas, taasoo muujisay xeelad feejignaan iyo diyaargarow aan la jebin karin. Sanadkii 2023 iyo bilowgii 2024, Ibraahim Traore wuxuu mar kale wajahay shirqool kale. Kooxo siyaasiyiin ah Iyo shakhsiyaad kale oo ka soo horjeeda hogaamintiisa ayaa isku dayay inay abuuraan rabshado gudaha dalka ah. Mar walba uu khatar ku jiro, Ibraahim Traore wuxuu adeegsadaa xeelad, feejignaan iyo qorshayaal taxadar leh, taasoo ka dhigaysa halyey aan laga hortagi karin. Wuxuu ogaaday in cadowgiisu uusan keliya ahayn kooxaha argagixisada ah, balse ay jiraan dad gudaha ah oo ka soo horjeeda mabda'iisa wadaniyadeed. Tani waxay ka dhigtay hufnaanta taxadarka iyo feejignaanta joogtada ah kuwo lama huraan ah. Inkasta oo uu la kulmay isku dayo badan oo lagu khaarijin lahaa, Ibraahim Traore wuxuu noqday halyey dhab ah oo Afrikaan ah. Dhalinyarada Afrika waxay u arkeen tusaale geesinimo iyo hogaamin dhab ah. Wuxuu caddeeyey in dad yar aysan caqabad ku ahayn hogaaminta mustaqbalka, isla markaana shirqool kasta oo lagu maleego uu noqon karo fursad uu ku muujiyo kartidiisa iyo hogaamintiisa.
In a September 2022 coup amid an escalating jihadist insurgency. Security has been prioritized and promised elections postponed.
Ibraahim Traore noloshiisa waxaa ilaalinayay ciidankiisa iyo shacabkiisa daacad u ah. Traore maaha oo keliya askari, waa haliyey, hogaamiye iyo tusaale dhalinyarada Afrika ee raadinaya isbeddel, horumar iyo geesinimo dhab ah. Sheekadiisu waxayna baraysaa in geesinimada, daacadnimada, aragtida fog iyo qorsheynta taxadar leh ay yihiin furayaasha hogaaminta guuleysta. Su'aal: ma laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ka soo dhex baxo qof lamida Ibraahim Traore uu dalka oo dhan saas u xukuma? Jawaabtoodu waa ii muhiim. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kulan dambo xiiso leh. Ciao ciao.